Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeennan waxaynu aalaaba ku eegnaa arrimaha la xidhiidha bulshada iyo kolba wixii soo kordhaa. Maalmahan ugu dambeeyey ama barnaamijyadii ugu dambeeyeyba waxaanu ku eegeynay dhinaca xanuunka caalamiga ah ee COVID-19 iyo saameynta kala duwan ee uu ku yeelanayo nolosha. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaanu kula soconnay arrimaha dhaqaalaha iyo saameynta ballaadhan ee uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Maantana barnaamijka waxaa inoogu marti ah wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed. Wasiirka beeraha, marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Waayaha Nolosha. Kusoo dhawow, wasiir.
Aad iyo aad baan inii soo dhawanayaa barnaamijka Waayaha Adduunka iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir, inta aanan wax kale u gelin, waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo guud ahaan dalaga laga beero Somaliland inaad noo faahfaahiso.
Runtii dalaga laga beero Somaliland waa fara badan yahay. Innagu inta badan waxaynu isticmaalnaa geleyda oo laba nooca ama saddex nooca, hadhuurhka, digirta, sinsinta, looska. Intaba dalkeena uu kasoo go'aa, laakiin raashinta la cuno inta badan waddankeena aynu ka isticmaalno, ahmiyadda weyn aynu siino waxaa kow ka ah hadhuurhka iyo geleyda iyo tuqunka iyo digirta. Intaaba dalkeena ka soo go'da.
Wasiir, abuurkaas ama seedkaasi aynu beeranay ma wadaniba mise dibaddu ka yimaada?
Runtii markii aan wasaaradda la wareegay, seed badan baa waddanka dibaddiisa ka iman jiray. Markaa si ay aan uga maaranno seedkaa, waxaanu sameynay waxa la yidhaha Soma Seed oo soo celisa seedkii waddanku lahaa, ama sida dadka bulshada Somaliland inta badan u taqaano shinnidii, shinnidaa loo yaqaanaa. Markaa runtii taana waynu ku guuleysanay oo waxaanu markaanu qaybtaas sameynay ilaa iminka seed badan baanu haynaa oo qaybta abuurin noo yaalla oo kayd noogu yaalla. Marka iminka waxaanu rajaynaynaa muddooyinka soo socda inaanu seedkeenu waddanku soo noqdo oo runtii originalkii dalkeena soo celina doonaa. Waxyaabaha qaarkood naga say go'ay ama waddanka laga waayana dib waanu raadin oo waanu meelaha qaarkood oo sida tuqunka oo kale oo shayga aadka ugu fiican waddankana ahbaa iyagu uu yaraaday, laakiin markii dambe galbeedka Somaliland baan kasoo helay, isaga waanu soo celinay. Hadhuurka inagu aadkaan u naqaano wuxuu ahaa hadhuurka Cilmi Jaamaca la yidhahdo, isagana seedkiisa waanu soo celinay. Geleydii ama caddi ha noqoto ama tii caddeed ama tii cas ha noqoto, daba ka dhala la yidhahdo, intii iyadna seedkayga waanu soo celinay. Marka runtii waxaanu sameynay xarumo iminkaanu ku kaydno seedka oo abuurin ku yaala gobolladana meelo badan baanu ka sameynay. Burco kale meel baanu ka sameynay, Awdal meel baanu ka sameynay, Galwale meel bay qolada muxuu ahay Afayo iyaduna naga caawisa qaybta waanu ka sameynay. Maalintii dhaweed xitaa waan soo qaybiyey. Marka waxaanu soo celinaa seedka waddanka la asalka baanu soo celinaynaa si aan uga maarano seedka dibadda inooga imanayo oo runtii culays badan nagu hayay oo nabaad guur badan waddanka ku riday. Markaan khubabo la tashaday aqoon-yahanada takhasusku ah wasaaradda beeraha ee aniga iga horreeyey oo aan markaan wasaaradda la wareegay la tashaday, waxyaabaha Somaliland dhibaatada inooga hayo waxay seedka dibadda ka imanayo iyo carradeenu isqaabili waayey. Marka waxyaaba badan bay shacabku kala kulmeen runtii, tiina waan ka joojiyey, waan yaraynay insha Allah, oo dee dad badan baa ka bacmi jirtay oo dhowr boqol oo qofa, laakiin hadda waan yaraynay, waayo seedkana hadda keena waxa weeye si tayadiisa la hubo iyo kambanigu inuu yahay kambani adduunka laga yaqaano, halka uu ka keenayo isku cimaalo manahay waanu eegnaa. Markaanu eegnaanu sii daynaa alaabkiina waanu haysanaa.
Ka warran wasiir, saameyn caafimaad ma yeelanayaan seedhadhka dibadda laga keeno? Tusaale ahaan, miyay keeni karaan saameyn caafimaad ama dhibaato caafimaad?
Runtii khubaro waddanka Etoobiya aanu ka keennay oo waa dhaweyd nala joogay, waxay ii sheegeen seedka dibadda inaga imanaya iska daa muxuu ahay inagu waxaad ugu walwashaa bay igu yidhahdeen wasiir beer ahaan carrada iyo jeclo badan ka haysaa bay igu yidhahdeen oo waad ka welwalaysaa, laakiin waxay ka daran bay yidhahdeen maskaxiin dhaawac badan bay u geysanaysaa shacabka Somaliland ama dadka shacabka oo dhanba seedka dibadda inaga imanaya, waayo lama hubo tayada.
Ama kambaniyada keenaya ma leeyihiin muxuu ahay profileka nacam adduunka ma ka sharciyeysan yihiin, ayaa soo taskareeyey, seedkan ma caafimaad qabaa, halkuu ka yimiday? Horta waa shuruudo badan baa looga baahan yahay seedku. Marka runtii aan khubarooyinka adduunyada dad badan la talooyin badan sameeyey, waxaan ogaaday seedkaa dibadda ka imanaya inuu culays badan ku hayo shacabka Somaliland, nabaad guur badan oo ku keenay carradii wanaagsanayd ee labeenta ahayd ee waddankani lahaa. Marka sidaa darteed hadda innagaba seedkeennii baan dib u soo celinaynaa. Dib u soo celintaas waxaa laga yaabaa waqti badan bay qaadan doontaa. Waayo labadii sane hore aan joognay inta tan soo saarnay, marna 7 tan baan soo saarnay, marna 15 tan baanu gaadhnay. Iminka oo maanta aan joognana waa la soo ururinaya seedkii sanadkii dhawada 2019-ka oo waxaa lagu maqan yahay gobolladii oo dhan bay baabuurta hadda maanta ku maqan tahay, kiiba haddana lasoo ururinaya. Marka seedkaana waxaan u samaynaa dadka beeraleyda, waxaanu siinaa, waxayna siiyaan laba daag oo kale ama 4 saacadood baanu ku qodnaa. Qofka lacag baanu ku siinaa oo mishaar buu ku qaadanaya, waana beertiisii oo beertiisa haruurka uu ka beeray ama gelida uu ka beeray bay la mid tahay, laakiin mishaar baanu ku siinaa. Markuu jarayna ayo wax ku siinaa lacag, markuu soo ilaa maanta marka laga soo qaadayo waxaan ku siinaa lacag baan ku siinaa. Marka dhinacna shaqa abuur bay ka noqonaysaa, dhinacna seedkeennii asalka ahay waddanku lahaa ayaan doonaya inaan soo celino. Marka qolada soo seedka hadda waxaan rabay inaan sanadkanba qaybino, laakiin lixijeclo badan ba ka qabto. Wadda waxay leeyahay soo badino oo aad aan u badino, dabeedna waxaa laga yaabaa in sanadka dambe 2021-ka qaybino ama 2020-kan aan ku jirnay akhirkiisa inaanu sanadka dadka inaan wax gaarsiinaa laga yaaba. Laakiin waxaan rabnaa seedkii originalka ahaa ee waddankani lahaa inaan dhammaantii gacanta wasaaradda kusoo celino, dadka shicibka kusoo celinaan rabnaa haddii Ilaahayna la qabto.
Berigii hore maaragtay marka la beero hadhuudhka ama galleyda ama waxay doonta ha noqotee dee ay soo baxdo seedka macaataa qudheyda haddii aad ku ridid way soo bixi jirtay. Marka ma tan marka aad samaynaysaan aad soo celiseen saasoo kale may u shaqaynaysaa, mise idinku inaad qaybisaan unbay noqonaysaa seedka la beeranayo?
Anagu marka hore isumaan qaybinaynaa, laakiin dee imika seedka haddaan hadda maanta qaybino oo beeraleyda siino, marka iyagu beertaan hadda koogaasay isticmaalayaan. Marka oo uma baahna in seed dambe soo iibsadaan.
Wasiir, maxaa ka mid ah mashaariicda beereed ee aad waddanka deegaanada kala duwan ee wasaaradda beeruhu ka fuliso?
Runtii xukuumadda uu garweynta ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkana Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ka yahay, runtii talada dalka markay la wareegeen ayuu madaxweyne wuxuu dhiirigeliyay wax soo saarka dalka in kor loo qaado. Wasaaradihii runtii dhulka yaalay ee kor loo soo qaaday wasaaradda beeruhu ka mid tahay. Xukuumadda iyadoo taa ka duuleysa, miisaaniyadda waxaa loogu daray saddex mashruuc: mashruucan Xaaxi Oodweyne, iyo mashruuca Beer ee gobolka Togdheer, iyo mashruuca ku yaala Wajaale, degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Saddexda mashruuc waa sambal. Dowladdu, muxuu ahay, wasaaraddu beeruhu ma hadda iyadu inay wax qodo, laakiin waa tilmaamid iyo dhiirigelin iyo inay muxuu ahay dadku waxay ka cabanayaan mar baan la garab joogn. Laakiin waxaan u sameynay mashaariicda, waxaan u sameynay inay shacabkan ku daydaan oo ay wax soo saarku kor ugu qaadaan. Marka runtii waxaan is leeyahay labadii sano ee hadda imika sanadkii saddexaad waa ka aynu galnay, labadii sano ee hore wax soo saarka dalku runtii aad buu u fiicnaa. Weliba sanadkii hadda imika 2019-ka si xawliya bay shacabka Somaliland wax ula soo baxeen. Saddexda mashruuc ee dowladdu gacanta ku haysaana wax soo saarka ugu fiicnaa. Oodweyne iyo Xaaxi waxoogaa sidii aan doonaynay uma dhicin, hoos buu mashaariicdaas u yaalay, hoos u dhac baa nagu yimiday. Sababtuna waxay ahayd roobabka, xilliga roobabka oo yaraaday oo roobka oo gelin intii hore uu da'ay, markii dambe xilligii haruurka halkuu ugu fiicnaa u marayey ee uu roobka u baahnaan uu ka qaaday. Marka dambena laakiin waxaan ka helnay calaf xoolaad, waxaa ku baxsaday dee geel tiro badan iyo looba dadkii deegaanada ayaa ku baxsaday oo xoolihii halkii abaarta ka leynaysa. Hadda iminka sanadada inta labada sanaba dee abaartu waxaa calafka xoolaha wasaaradda ayaa ka mas'uula oo bixisa haddii ay muxuu ahaye abaaruhu inagu daba dheeraadaan. Kan la yidhaahdo bankan Wajaale isaga waxaanu ka beernay qamadi oo waa markii ugu horreysay inta Somaliland ay jirtay qarankeenu aynu qamadi tijaabino. Marka tijaabo ahaa ilaa 1000 hektar baan beernay. 1000-ka hektar qamadiga anigu tijaab ahaan u beerayna waxaa nooga soo go'ay 3000 oo kiish oo qamadiga ka soo go'ay. Marka iminka waxaa dhowaan aanu qorsheynaynay inaanu ku wareejino hay'addii ku shaqada lahayd ee kaydka raashinka oona ku wareejino oon dhowaan insha Allah ku wareejin doonaa.
Iyo wixii kale gobollada kale nooga soo go'ay waan isku keena baan wareejin doonaa insha Allah. Kayd bayna noqon doontaa qaranku leeyahay insha Allah haddii Alla yidhahdo. Iminkana sanadkana dee waa ka roobka halkiisii, waa roob fiican baa inoo socda, isagana waanu dadaalka waanu sii kordhin doonaa anigii wasaare muxuu ahay shacabkuba.
Wasiir, idinkoo ka duulaya kobcinta wax soo saarka beeraha dalka, wasaaraddu ma siisaa beeraleyda tababaradii ay u baahnaayeen, agabkii iyo qalabkii iyo qaabkii waxbeerashada, tababaro ka taageeraya miyay bixisaa wasaaraddu?
Waxaanu bixinaa cagafyo oon hay'adaha wada shaqeynta aan leenahay, hay'adda FAO iyo cagafyaanu bixinaa, oo imika Oodweyn oo kale cagafyaanu siinay sanadkii hore, beeroo kale cagafyaanu siinay. Deegaanada kolba hal imika waxa laga yaabaa weygana waxaan geynaynaa Sool iyo Sanaag baan geynayaa. Marka hay'adaha wada shaqeynta leenahay kolba halka ay hawsha waxaan ugu baahannahay baanu shacabkayga ku taageernaa, waayo waxaad ogtahay miisaaniyadda dalkeenu inta badan dee shacabkeena miisaaniyad ahaan, laakiin miisaaniyad ahaan waxyaabahan dadkeena intaa cagafyo ugu iibino inta badan miisaaniyadda inooguma jiro, laakiin waxaanu samaynaa hay'adahan wada shaqeynta leenahay baan kolba halka baahida ugu badan muxuu ahaye iyaanu shacabkeena ka caawinaa. Waxaanu bixinaa tababaro oo muxuu ahaye beeraleyda aanu siinaa. Waxaanu siinaa haddii cabashooyin ka yimaadaan ama cayayaan kaga dhasho qaybta geedgaabka khudaarta oo kale, iyadna waanu ka caawinaa. Waxaanu ka caawinaa daadadkan iyo dhibaatooyinkan haysta oo dooxa bij oo kale imika mashaariic baan ka wadnaa, beer oo kale mashaariic baan ka wadnaa, Ood Weyn oo kale mashaariic baan ka wadnaa. Marka gobollada meelaha waxyaabahaanu ka caawino beeraleydu u badan waxaanu ka caawinaa oon imika bixinay oo hadda imika aynu sanadkan bixinay saacadii cagafyada oo hay'adaha wada shaqeynta leen naga caawiyeen, oo gobollada dalka oo dhan meel walba waxaanu gaarsiinaa saacado. Dadka saacada aan u qodaynaa waxa weeyaan waa dadka danyarta ah aanan iska bixin karin saacadaha $10 iska bixin karin. Gobol walba cidda liidata ama dadka dhaqaaluhu hooseeya baanu u qodnaa saacadaha. Marka taana waan wadnaa oo imika waanu qaybinayba gobollada, muxuu ahaay Maroodijeex waanu dhammaynay, gobolka Gabileyna waanu ku jirnaa, Awdal oo kale waa la bilaabay oo waa lagu jiraa, muxuu ahaay Burco iyo gobollada kale noo hadheen oo saasoo kale waa iyagana saasoo kale processka noogu soo jiraan. Marka mar walba shacabka waxaanu la garab taagannahay baa inaanu caawino beeraleyda, waayo wasaaraddu beeruhu waxay mas'uul ka tahay mar kasta waxa weeye waa shacabka beeraleyda bay mas'uul ka tahay. Wax kastay ka cabanayaan oo awoodayada ahba waanu la qabanaa haddii la yidhahdo.
Dhulkeennu markaad beer u baahan tahay, dee waxaad u baahan tahay biyo inaad haystid usually. Marka wasaaraddu may ka caawisaa beeraleyda inay helaan kaydad biyo, ama dhaamo ha noqoto ama balliyo ha noqoto ama biyo xidheenna ha noqote?
Runtii biyaha dhulka hoostooda ku jira waxa le waxa le waxa ka waa wasaaradda, waxaa ku shaqaale wasaaradda biyaha, laakiin anagu waxaan sameynaa dhaamamka muxuu ahaa iyo ballayada waanu xidhnaa oo wasaaraddu taa biyaha waanu qabanaa. Iminka waxaan xidhay ilaa muxuu 21 ballay ayaan ka sameeyey dooxan Bija la yidhaha oo Gabilaya, oo mashruuc 2015-kii la sahmiyey buu ahaa. Markaan wasaaradda la wareegay buu ayaan bilaabay mashruuca. Waxay naga caawiyey baanka horumarinta, baanka Jarmalka KfW qola la yidhaha, baanka Jarmalka ay naga caawiyey, dowladdii dowladda wada seexday. Marka runtii mashruucaasi wuxuu leeyahay ilaa 21 muxuu ahaayey ballay buu leeyahay, ilaa 28 berkadood bayuu leeyahay. Intaba waanu gacantaanu ku haynaa. Way fiicnaan lahayd runtii inaad inta soo duubtaan, way berkadoo dhan iminka hadda saacadan way buuxaan. Dadka beeraleyda ama dadkeena deegaamadaasi awal markuu roobku qaado jilaalka waxay tegi jireen meelo ka fogfog oo ceelal ka fog bay tegi jireen, laakiin hadda berkadaasi waxay gaarsiisaa ilaa guga, ilaa jilaalka o dhan way ka saartaa. Roobka kale markuu ka ama iyagoo wax ku sii jiraan buu roobku da'aa ama iyadoo laba dhowr maalmood ay dhammaadeen. Marka runtii waxaan rabnaa mashruucaasina wuu sii soconayaa, Jarmalku naga caawiyo. Marka iminkana gobollada kale aan ka hirgelin doona haddii la yidhahdo. Waxaa isaguna tirada noogu jira mashruuca SDF ta oo isaguna wax soo saarka xagga beeraha, muxuu ahay sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ta, kaasina isaguna runtii xagga beeraha way noogu jirtaa. Mashaariicdaas oo dhan waxay u badan yihiin dhaamam iyo waxay u badan yihiin berkedo iyo biyo xidhan, waayo wadankeenu inta badan dhibaatada haysta waxa weye waad arkaysay xal waa daawatay Burco wixii ka dhacay. Roobka markuu da'o marna waxaan ku jirnaa daad socda oo ina dhaafayo badda galaya, marna waxaa lagu jirayaa uun biyo la'aan. Marka biyaha socda waxa imika waxa la culeysiiyey daadka socda ee dixda maraya iyo shacabka, laakiin daad biyahan socda ee dixda marayaan rabnaa wasaarad beer ahaan inaanu ka faa'iidaysano oy jeclaadaan dadku.
Oonu biyahaas haddan iminka halkan dooxan Arabsi oo kale dushii baan ka soo xidhnay, waan ka soo xidhnay. Waxaa laga yaabaa awal siduu u socon jiray haddii socon maayo, wuu yaraan doonaa markaan mashruucaas dhamaado, wuu yaraan doonaa. Marka meelaha dooxyada oo dhan waxaan rabnaa biyaha maraya inay beeraleydu ka faa'iidaysato, ayna daadka la coloobin baan rabnaa, oo ay daadka maalinta soo rumada jecla ka faa'iidaystaan. Marka taana waan ku tali jirnaa insha Allah haddii alla yidhahdo.
Wasiir, maadaama tusaale ahaan imanka anugu muwaadin ahaan haddaan u baahanahay inaan beer aan abuurto ama beer aan beerto, wadiiqadee ugu wanaagsan ee aan ku helayaa dhul aan beerto? Ma arji baan u soo qoranayaa Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha? Halkeen soo maraya, wasiir?
Waa su'aal aada u wanaagsan. Inta badan innaga hadda Somaliland runtii waddanka markaad saa u eegto beeraha dadkeenu dhammaan dhulka way sheeganayaan. Waa mushkiladda ugu weyn aan haysato weeye ee ilaa imika aan xallin kari lahayn. Haddaad saaka ka baxdo halkan ilaa intaad gaadhayso gobolkii Sanaag, haddaad Awdal tiraa ilaa intaad Looyacdo gaadhayso, meeshaad martaba shacab baa sheeganaya. Marka runtii arrintaas waa arrin aada u weyn, waa su'aal aada u wanaagsan, laakiin waa su'aal imika aanan si degdega jawaabteeda u bixinayn marka runta ka hadlo, waayo sababtoo ah waxa weeye waa caqabad anaga wasaaradda beeraha haysata, shacabkana haysata. Oo haddii aan anigu idhaahdo hebel hebel waxaan siiyey halkaa beeraha looga dhigo, qof baa sheeganaya. Qofka sheeganaya beertiisa waxaa laga yaabaa inay madaarka ku taallo. Halkan haddaan ku sii madaarka wuxuu odhanaya biyo shubkaygii weeyaan. Marka runtii waa arrin u baahan in Qaranka Somaliland aada looga wada tashado, dabeedna dadku ay ogaadaan qofku inuu inta beerta uu leeyahay inay tahay inta u qodmaysa iyo inta xoolihiisa u daaqayaan oo keliya inuu beer ka dhigto. Laakiin hadda iminka taasi innaga farahay ka baxday. Marka waana arrin runtii golaha wasiirada dhowr jeer baanu isweydiinay. Guddidan anigu waxaan ku jiraa nashqadaynta magaalooyinka waan ku jiraa. Marka runtii taa lafteeda dhowr jeer baanu soo qaadnay. Caqabad taagan weeye arrintaas, waa caqabad taagan weeye, waana caqabad u baahan in tala qaran laga yeesho si fiican loo xalliyo.
Wasiir, waddamada sida waddamada qaar dee ama waddamada kaleba dad dowladdu ay iyadu dhulka u leedahay oo qofka beer doonaya dee ay siiso halkii uu beeran lahaa, balse aanu milkiyin meeshii uu beertay, oo markii ay doonto dowladdu haddana iyadu ay leedahay, laakiin wixii ka soo baxa isagu uu leeyahay, wixii uu tacab uu samaystay. Ma is leedahay sharci noocaasa oo adag oo la fuliyo insha Allah mustaqbalka inaad soo saari doontaan?
Runtii waa arrin wanaagsan. Haddaynu samayno muxuu ahaay kala xadeynta beeraha, haddii la sameeyo oo qof kastaba beertiisa loo xadeeyo, waxaa soo bixi lahayd dan guud dhan oo sidaba dhulka dowladda leh, dhulka dowladda ka mas'uula. Laakiin mushkiladda imika ina haysata waxa weeye shacabkeenu waxay ku mameen dhulkii bay ku mameen. Waxay u baahan yihiin in loo caqli celiyo, dabeedna loo sheego asadkan wadanka dhulka dowladda mas'uuliyadda inay leedahay, qofkuna inta halkan wax kala soo baxayo oo kale keliya u leeyahay. Laakiin hadda waxaad arkaysaa isagoo qofku kilomitir oo baad arkaysaa. Marka caqabadii taagan weeye, waa caqabad. Laakiin taasi su'aashaasi waxa weeye waa su'aashaada horun bay daba socotaayo, waa caqabad mar walba u baahan in la xaliyo arrintaasi. Waa aanad go'aan degdega aanu qofku ka bixin karaynin, laakiin u baahan in la xaliyo.
Waxaa jira in cudurka caalamiga ah ee la yidhaahdo COVID-19 uu dalagii adduunka uu saameyn ku yeeshay, waxyeelo gaadhsiiyey. Taas darteedna laga yaabo in cuntooyinkii dunidu ay dee uu gaabis ku yimaado ama ay yaraadaan. Marka inaguna waa kan gugii noo curtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxaad ku gubaabin lahayd bulshadeenna?
Raxmaan raxiim. Horta runtii COVID-19 ku wuxuu noogu yeeshay annaga ka wasaarad beerahaan xitaa saameyn badan buu noogu yeeshay, oo hay'adihii aan wada shaqaynta lahayn in badan waxa weeye mashaariicdii xilliga iyadan aan beeraha siin lahayn oo dhan in badan wax nooga waciyey COVID-19 kale noogu waciyey, oo xanuunkani saameyn badan buu yeeshay bulshada ku yeeshay. Wuxuu isna saameyn badan ku yeeshay isu socodkii shacabka, saameyn badan buu ku yeeshay dhaqaalahaan, saameyn badan buu yeeshay beer ahaan. Horta annaga saameynta weyn buu imika nagu leeyahay. Marka sidaa darteed waxaan ugu baaqi lahaa shacabka Somaliland ku howlan dhinaca wax soo saarka inay lama laabaan wax soo saarkii oo ay xoojiyaan, oo sanadkii 2019-ka si ka ballaadhan oo ka weyn in wax soo saarka loo kordhiyo. Waxaan iyadna baaq runtii u diri lahaa tijaarta ama maalqabeennada Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta wax ku haysta inay nin kasta oo maalqabeynayba uu caawiyo qofka walaalka ee beeraleyda ah, dabeedna uu ku caawiyo saacadaha oo loo qodo. Qofka maalqabeenka inuu ka fikiro inuu isagu laftiisa wax soo saarka ka qayb qaato oo saacado badan isa dadku ay qotaan oo beeraleydu ay beeraha in kor loo qaado oo dadka la caawiyo, cagafyo loo iibiyo.
Dhaqaalahan aynu ku bixino waxa la bixiya xilligan rabaanta sakooyin baa la bixiyaa, sadaqad baa laga bixiyaa muxuu ahaay maalka. Marka anigu waxaan ku dhiirin gelinayaa runtii tijaarta inay dhulka hoos u eegaan oo ay dhulka wax kala soo baxaan, waayo waxaan dibadda inooga imanaya anu saan arkaya imika wadano badan oo adduunyada ka mid waxay joojiyeen wixii dibadda ka imanayay, waxay soo dareynayeen baaxmushii way hakiyeen, iyagoo ka cabsi qaba COVID-19 kan inuu runtii saameyn badan ku yeesho. Waxay joojiyeen wixii dibadda uga imanayay, way yareeyeen muxuu ahaa waxay dibadda u dhoofinayeen. Sidaa darteed waxba laga yaabaaba in adduunyadu sidaan imika hayo raashinadu dibadda inooga imanaya inuu istaago. Marka sidaa taasi hadday dhacdo, si aan inagu lafteenu iskugu baxsanno, waxaan u baahannahay inaan wax soo saarka kordhino, oo runtii anagu hadda awood badan waxaanu saaraynaa sanadkan inaanu qodaalka dadka shacabka, inaan beeraha aada u muxuu ahay shacabka beeraha inaan awood badan saarno, saacada badan siino oo ay wax soo saarka kordhino. Tijaartan taasoo kale aan ku codsan lahaa. Beeraleydana waxaan leeyahay wax kordhiya wax soo saarka, hala lama laabo. Qof kasta oo shacab oo Somaliland ku noolay waa inuu ku talagalaa isaga iyo qoyskiisu waxay cuni lahayn inuu dalkiisa kala soo baxo. Qof kasta oo shacaba oo Somaliland ku noolay waa inuu ka fikiraa adiga iyo qoyskaagu oo 12 ama 10 ama 20 maxaad ku noolaanaysaan. Wax dibadda inooga imanaya oo aynu sugnaa runtii wuxuu inagu yahay ceeb. Waa in qof kasta ka fikiraa wuxuu la soo baxay. Ka aan beer lahayn waa inuu beerta walaalkii qayb ka qotaa, waa ka ta inaadeertii waa inuu qotaa, ka inaabtidii waa inuu la qotaa. Waxa weye qof kastaba waa inuu carradeena waa inuu wax kala soo baxaa, waa inuu xoojinaa saan dalkeena wax la soo saan keed u samaysan lahayn. Waa inaan qarankeenu waa inuu isku tashado, waa inuu dalkeena wax kala soo baxna. Gunaanadkii waa intaa weyn.
Wasiir, waxaa jirta wadamadu dee siyaasaday leeyihiin oo xagga cuntada ku saabsan, qolo waliba maaragtay maanta aad arkayso dunidii dawooyinkii iyo cuntadii la kala boobayo, tiyoo laga cabsi qabo in uu saameyn ku yeesho dunida maaragtay cudurkan caalamiga noqday ee isaga tallaabay qaaradaha. Marka tusaale ahaan waxaan Russia oo kale oo qamandiga ugu badan soo saarta, waxaa la sheegayay in qamandigii badnaa ee banaanka u soo saari jirtay in badan oo ka mid ah ay godod ku shubatay oo iyadii lafaheedii ay u baahan tahay. Marka innagana waxaynu aragnaa maalin walba raashin fara badan oo socda oo xadka ka tallaabaya waddamada dariska ah. Marka arrintaas maxaa yacni Somaliland inagala gudboon, maadaama bulshada inagoo eegayna xagga nabadgelyada maaragtay raashinkeena iyo cuntadeena?
Anigu waxaan ku jiraa guddida golaha wasiir, guddida dhaqaale golaha wasiiradan ku jiraa. Maalintii u dambeysay waxaan ula shirnay tijaarta ama maalqabeennada dalka dibadda wax inooga soo dhoofiya. Runtii waxaanu kala hadalnay laba arrimood. Mid waxay ahayd daawooyinka, midna waxay ahayd raashinka. Marka runtii labadaba waxay noo ballan qaadeen in muddo inagu filan ay hayaan. Ilaa iminkan raashinka dibadda uu soo socdo, laakiin waxaanu ku heshiinay inaan wixii dibadda inooga baxaya la xakameeyo oo la yareeyo ayaanu ku heshiinay, oo aynaan waxba dibadda iskaga saarin, maadaama xaaladdu saanahay xaaladda COVID-19 kan, maadaama saameyn badan caalamka ku yeeshay. Bal in waxaynu keensan waxa dibadda inooga imanaya inaynu gudaheena una dhaafin, wixii inaga gudaheena inoo yaalayna in lasoo ururiyo. Waayo madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay raashinkii sanadkan soo saareen shacabka Somaliland beeraleydu oo aad u badnaa in shacabka laga iibsado. Marka kulley aniga wasiirka maaliyaddu waanu ballansannahay inaan madaxweynaha mar labaad isku noqono, dabeedna waanu ka iibsanaynaa shacabku raashinkay soo saareen si ay sanadkan usii xoojiyaan wax soo saarka. Dabeedna waxaanu ka dhigaynaa kaydka qaranka laga dhigi doonaa, waayo inaynu cunadeena cunno oo aanu isticmaalno waxay guul u tahay shacabkeenna. Oo waayo waddan kastaba waxa isagu la soo waad arkaysa Ethiopia daafi baa la cunaa. Marka cunno waddan kastoo Afrikaama cunada dalkiisa kasoo go'do isticmaalaa, kuma tiirsano cunada dibadda ka timaada. Marka inaguna waxaan doonaynaa inaynu u dhabal adeegno oonu aamino cilmi jaamiceenna iyo gelideena, inaynu aamino taa inaynu intaan la soo baxno kaydsan oon cunaynu u baahannahay, oynu ka waantoogno bariiskeeda iyo baastada dibadda inooga imanaysa haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane wasiir Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha ee Somaliland, oo waraysi ballaadhan naga siiyey arrimaha dhinaca cuntada, wax soo saarka dalagga beeraha iyo muxuu ahaye, iyo sidoo kale isagoo bulshadana ku dhiirigeliyey inay beeraha usoo jeestaan iyadoo lagu jiro maxaa la dhahdaa waqtigii guga, roobkuna uu curtay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan, aad baad umahadsantahay wasiir. Thanks.